Inan kaloo ka mid ah beeshinada cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Marka hore waa adigoo magacaaga ku bilaabaya, caafimaadkaaga marka hore ka waran, marka labaadna salaamihii ciidda Bulsha TV ayaanu kugu soo dhaweynayna.
Waa mahadsantii. Magacayga Khadar Axmed Magan baa la yidhaahdaa. Waxaan ahayn reer Burco. Imka isbitaalka Hargeysaan joogaa. Ciiddaa barakaysan waxaan salaamayaa marka hore madaxweynaha qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Beeshin ka mid ah beeshinada cusbitaalka weyn yaallaa tahay.
Nacam.
Yaad maanta jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto maadaama maalintii labaad ee ciidda ay tahay?
Waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo horta number one inta dhakhaatiirtahay halkan joogtay, inta wax ay qabatay.
Maasha Allah.
Markaan intaan u gudbin kuwa dibadda, waxaan halkan ka salaamaya horta dadka aan gacanta ku hayay xanaaneynaya.
Magacaygu waa Qan Salaan Maxamed, ka tirsan shaqaalaha ka shaqeeya Hargeysa Group Hospital, gaar ahaan Mil Surgery Wardkii. Waxaan salaamayaa horta ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan salaamayaa labadeeda waalid, hooyada iyo aabbaha, ayaan ku leeyahay ciid mubaarak. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, guud iyo dibadba. Waxaa kaloo salaamaya shaqaale weynaha ka shaqeeya Hargeysa Group Hospital. Waxaa kaloo salaamaya TV-ga Bulsho, anigoo yar aan daawan jiray, maantana aan nasiib u yeeshay inay waraystaan.
Maasha Allah. Adoo maanta adoo dhakhtara.
Haa, inay waraystaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Maasha Allah.
Fiicanahay, waa fiicanahay, waa fiicana.
Maalmihii ciiddaynu ku jirnaa, yaad salaami lahayd? Waa maalintii ciidda, maalintii labaad.
Salaamaya caruurtaydii iyo dadkoo dhan baan salaamaya iyo deriskaygii wanaagsanaa.
Waad leedahay ciid. Maasha Allah.
Deriskaygii wanaagsanaa baan salaamaya.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaynu ku jirnaa maalmihii labaad ee ciidda weyn ee ciidal adxada. Halkan aanu joogno waa cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Beeshinno badan oo xanuuno badan la nool ayaa halkan jooga. Waxaanu maanta doonaynaa inaannu halkan la dareen noqonno maadaama ay tahay maalintii labaad ee ciidda weyn ee ciidalfidrida, si aanu ugula qayb qaadanno farxadda iyo salaamaha ay u dirayaan dhammaan eheladoodii, maadaama ay dad xanuunsanaya oo sariirta jiifa ay yihiin. Waxaannu garannay ama waxaannu soo go'aansannay inaannu u nimaadno oonu salaantooda ka qaadno si ay eheladoodii u gaadhaan. Waxaannu tegi doonnaa waararka weyn ee cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo beeshinadu sida ay u kala ladan yihiin. Intii hadli karta ayaannu salaamaha ka soo qaadi doonnaa. Hooyo kale oo ka mid ah hooyooyinka halkan waarka haweenka jiifa. Hooye, marka hore Ilaahay caafimaad baanu ku weydiinaynaa. Marka hore magacaaga iyo xaaladaada caafimaad siday tahay?
Nadiife Axmed Guuraa laydhahaa.
Waayo, caafimaadkaaga?
Caafimaadkayga waa fiicana.
Maasha Allah.
Lugtaa unbaan ka jabay oo ka cawira.
Waayo.
Misigtaan ka jabay. Fiicanahay, waa fiicanahay, waa fiicana. Ilaah
Maalmihii ciiddaynu ku jirnaa, yaad salaami lahayd? Waa maalintii ciidda, maalintii labaad.
salaamaya caruurtaydii iyo dadkoo dhan baan salaamaya iyo deriskaygii wanaagsanaa.
Waad leedahay ciid. Maasha Allah.
Deriskaygii wanaagsanaa baan salaamaya.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Maasha Allah. Ilaahay caafimaad ha idinku soo dhammaantiin ha idin siiyo, waan idiin soo ducaynaynaa insha Allah, insha Allah.
Nin lagu jiraba Ilaahay baa oge.
Waan idiin soo ducaynaynaa walaal. Ilaahay dhammaantiin caafimaad ha idin siiyo. Hooyo, beeshin ka mid ah beeshinada cusbitaalka weyn yaallaa tahay.
Nacam.
Yaad maanta jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto maadaama maalintii labaad ee ciidda ay tahay?
Waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo horta number one inta dhakhaatiirtahay halkan joogtay, inta wax ay qabatay.
Maasha Allah.
Markaan intaan u gudbin kuwa dibadda, waxaan halkan ka salaamaya horta dadka aan gacanta ku hayay xanaaneynaya.
Waay.
Guddoon, xanaan, muhiim, inta iyo dhakhaatiirta iyo inta iyo hawsheedii gacanta ku haysa ayaan u mahad celinaya.
Hawsha ku dheer. Waay, alxamdulilah.
Intaa ka sokow, idinkiina waraysiga iga qaadayo, waraysigan dunida daclada u kala gudbinayna, waan idin mahad celinaya.
Maasha Allah.
Waxay islaamaana waxay islaamaana waan u mahad celinaya.
Waay, annaguna waan ku soo duceyn. Waay.
Waxay xanuunsanaya halkan waarkan jiifaana, Ilahay inuu xanuunka qaadana waan u duceynaya. Ehelkayga iyo qaraabadeyda waxay codkayga iyo fariintayga gaaraysana waa kaa dee isagana islaamaya.
Ciid wanaag, ciid wanaagsan baad leedahay. Maasha Allah. Waa mahadsantahay walaal.
Waad mahadsantahay walaal.
Ilaahay ku caafiyo walaal.
Aamiin.
Isku soo ducaynayna walaal. Waayo Amir, soo dhawow Bulsha TV. Marka hore ku soo dhawow. Maanta waa maalin ciida. Xaaladaada caafimaad marka hore sidee tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, aad baan wanaagsanahay. Lug bay xanuun soo xinjir bay iga fadhiisatay.
Waay.
Ummadda waxaan ka codsanayaa sharafta leh inay ii soo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Maasha Allah. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Inta muslimkana waan salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Muddo intee le'eg baad dhakhtarka ku jirta?
Iminka waxaan ku jiraa maxaadanay bil.
Bil baan ku jiraa.
Ilaahay ku caafiyo.
Aamiin.
Dhakhaatiirtu si fiican bay kugu adeegaan oo wanaagsan?
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Si fiican baa lay dawoonka lay siiya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haa, alxamdulilah.
Dhakhaatiirtu har iyo habeen wadi la taagan yihiin?
Haa, waayo markaan wax u baahna wana siiyaa.
Maasha Allah. Waan idiin soo ducaynaynaa dhammaantiin intaan kan jiifto oo dhan inuu Ilaahay caafimaad idin siiyo. Fariintiina ducada iyo iskugu jirta salaada ciidana waanu fogeyn doonaa insha Allah, dadka waanu gaadhsiin.
Insha Allah. Ana waxaan ka codsanayaa muslimka intaa shaadanaysa ee maxadanay muslimka inay ii soo duceyn lahayn caafimaad sii dhammaanteeda wixii xanuunsanay dhanba inay inoo soo duceeyaan. 40 qof ducadooda la qabalaayay insha Allah. Intaas ka codsanaya. Inagu waad mahadsantihiin bulshada.
Waa mahadsantahay. Waay cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa, gaar ahaana waarka qaybta saddexaad ee xumadda ee ragga. Marka hore magacaaga, xaaladaada caafimaadna marka hore ka waran, sideed?
Xaaladeeda caafimaad waanta waa iska wanaagsan tahay. Anigoo diiqa baan halkan imid oo waxba kala garanaynin. Anigoo imika dee saa kala waniga hadlaya, dee waa wanaagsanahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah ku jiraa. Dhammaan idinkana waa idin ducaynayaa.
Alxamdulillah.
Idinaa noo soo duceeya.
Anaguna waa ku soo ducaynaynaa. Dadkii barnaamijkii salaamaha ciiddana waanu wadnay. Ciiddii maalintii labaad baa lagu jiraa. Yaad halkan kasii salaami lahayd maanta?
Wallaahi waxaan salaamin lahaa saaxiibaday oo dhan, culummada wax tukanaysay oo dadka u wanaagsanee ciidda ka qayb galay, dhammaantooda meel joogaba waan salaamay.
Maasha Allah.
Ha.
Adigana Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aniga waa idin duceeya.
Kale saaxiibada ay ku ag jiiftaba.
Aamiin. Idinkana dhammaantiinba Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, aniguna silag.
Marka hore xanuunkaaga iska waran, caafimaadkaaga siduu yahay? Marka labaadna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Bulsha TV waan idin soo booqanay maanta. Marka hore xanuunkaaga siduu yahay?
Xanuunka wilaada marka hore waan jabay, adya baan ka jabay.
Waay, waa lagu kabay?
Waa lagu.
Maasha Allah.
Bawlida weygii waa lay kabay. Aad ayuu ka caafimaadkaygu wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maanta yaad halkan salaantii ciidda yaad ka salaamaysa?
Aad baan wanaagsanaya.
Ummadda muslimiinta maanta ma salaamaysa? Oo maanta waa maalintii labaad ciidda.
Mas-uuliyadda aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Salaam fiican oo aad baan u salaamaya.
Alxamdulilah.
Yaa weeyaadeen.
Da-daadu maanta waa imisa?
70.
Maasha Allah. Daawadayaal, waxaanu soo galnay waarka jajabka ragga ee cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Beeshino badan oo dee xanuuno badan ama qeybta jajabka la nool ayaa halkan jooga. Adeero ayaa halkan marka hore aan kusoo dhaweyn doonaa. Adeero, maanta marka hore xanuunkaaga iska waran, sidee tahay?
Xanuunkaygu adeer waxa weeye waan maran waa ila cararay sabtidii anigoo shaqadii adduunyada u kacay. Mar walba ila cararay, dabeetana misigtaasaa ka jabay.
Aad dadkii ehelkaagii aad salaanto maadaama ay maalintii labaad ee ciidda weyn ee ciidal adxada ay tahay. Bulsha TV waxaanu soo booqanay cusbitaalka weyn. Halkan yaad ka salaamaysaa maanta?
Dhammaanba islaam oo dhan baan ka salaamaya, gaar ahaana Somaliland.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak waan leeyahay.
Anaguna ciid mubaarak baanu kulan, waana kuu soo ducaynayna insha Allah adeer.
Waa salaamay dhammaan dadka muslimiinta oo dhan baan salaamaya. Halkan waxaa lay keenay anigoo kooma ku jira ayaa lay keenay halkan. Alxamdulilah.
Maantana waad fiicanta, maasha Allah.
Anigoo fiican.
Ilaahay kuugu wada caafimaadka.
Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, alxamdulilah, dadka muslimiinta ah
inay kuu soo duceeyaan.
In Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay dembigooda dhaafo.
Aamiin.
Taasaan ku ducaynayna insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waana fiicanay anigu, alxamdulilah. Maalin walba waa ka soo reeyaa, alxamdulilah. Imika waan wanaagsanahay.
Ilaahay kugu wada caafimaad.
Haa, marka alxamdulilah, aad baan idin salaamaya dhammaan.
Waan anaguna kuu soo ducaynayna, Ilaahay ka caafiyo insha Allah. Tarka yaad ku haysay maanta adu?
Waxaan ku hayay inankaygii oo Daahir Maxamed Cali ah, xagga maskaxda iyo xagga jidhkaba uu ka xanuunsanaya.
Intee in lagu xanuunsanayay?
91-kii buu dhashay, 34 sano xanuunsanayay.
34 sano. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maalmihii ugu khayrka badnaa waa lagu jiraa. Waa maalmihii ciidda, maalintii labaad ee Carafa, ciiddii weyneed ee Ciid al Adxa. Marka halkan adigoo dadkiina duca ka dalbanaya, Inay u soo duceeyaan inanka iyo ciddaad ka salaamaysaa.
Walaalada islaamka waxaan leeyahay ii soo duceeya, innaguna waanu ducoona wixii dhakhtarka ku jira iyo wixii caafimaad daran. Sidaa darteed waanu ha la ii soo duceeyo, aad ha laygu soo duceeyo.
Inan kaloo ka mid ah beeshinada cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Marka hore waa adigoo magacaaga ku bilaabaya, caafimaadkaaga marka hore ka waran, marka labaadna salaamihii ciidda Bulsha TV ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsantii. Magacayga Khadar Axmed Magan baa la idhaahdaa. Waxaan ahayn reer Burcaa, imka isbitaalka Hargeysaan joogaa. Ciiddaa barakaysan waxaan salaamayaa marka hore madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, shacabweynaha reer Somaliland dhammaantoodba meel kastay joogaan waan salaamayaa, eheliyadayda dhammaanteed meel kastay joogto, ummadda shacbiga islaamka waan salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciiddaa ciiddeeda nabadqab iyo baraara Allah inagu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Anigana waxaan ummadda islaamka ka codsanayaa in lay soo duceeyo Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah. Waan kuu soo ducaynayna insha Allah, fariintaada waanu gaadhsiin doonaa.
Insha Allah bidnillahi kariisaasaan codsanayaa, waan idin salaamayaa.
Cid kastoo muslimiin oo daawatay intiina beeshinada wada jooga inuu Ilaahay caafimaad degdegaysiiyo.
Caafimaad idin siiyo degdeg ah Ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah saasaan Ilaahay ka baryayaa, waan idin salaamaya walaal.
Marka hore Ilaahay ku caafiyo. Waar ka mid a waararka kale ee labaad ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan kaa idin barayna oo Ilaahay caafimaad idin siiyo. Waa maalintii labaad ee ciidda. Yaad maanta halkan jaaniska ka faa'iidaysan lahayd oo salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta dhammaan marka hore meel kastay joogaanba waan salaamaya, gaar ahaan reer Somaliland baan salaamaya. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan ku salaamaya. Waay madaxweynaha dalka waan salaamaya, ciidamada waan salaamaya, noocyada ay kala yihiin.
Maasha Allah.
De waa assalaamu calaykum, ciid mubaarak baan leeyahay.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ilaahay ku caafiyo, anaguna ku soo ducaynayna.
TV-gana soo booqdana. TV-gana soo baxay, Bulsha TV-na waan salaamaya.
Haddaynu intaa kaga nimaadno hooyooyinkaasi waarka haweenka ee xumadda loo yaqaano ama xanuunada guud oo dhan ayaa halkan la keenaa. Haddaba maanta oo ay tahay maalintii labaad ee ciidda weyn ee Ciidal Adxada, dhakhaatiirta Somaliland, gaar ahaan cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, hadh iyo habeenba wuxuu u taagan yahay sidii bulshada tirada badan iyo xanuunada tirada badan wakhtigan ugu soo badanaya loogu adeegi lahaa. Dhakhaatiirtu maanta oo ay tahay ciid way shaqaynayaan, daqiiqad kama dhexbaxayaan. Hooyo weliba waxay u baahan tahay iyo dawaday u baahan tahay bay siinayaan. Doctore, marka hore kusoo dhawo Bulsha TV, la magacaaga ku bilaab, doctore. Halkani waa qayb kale ama waar ka mid a waararka waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waa ragga. Doctoorkii ama mas-uulka ugu sarreeya waarkan ayaa soo dhoweyn doonaa marka hore si uu Bulsha TV halkan uga warramo xaaladda guud ee waarka iyo barnaamijkii salaamaha ciidda oo aanu maanta ugu talagalnay dadkan beeshinadii inaanu la faraxno oonu la dareen noqono maanta. Doctore, marka hore magacaaga anaa ku haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed. Waarkan joognaa waxa weeyaan waa male surgical oo waarka qalliinka ragga. Waxaan salaamayaa, waa maalintii labaad ee ciidda. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan salaamayaa ciidankeena qarankaan salaamayaa, dhammaanba ummadda islaamka waan salaamayaa, Jamhuuriyadda Somaliland baan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa hosbitalka guud, Hargeysa Group Hospital, shaqaale weynaha Hargeysa Group Hospital jooga oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam anta bakhayr. Anagu routiinkayga caadiga waan ku jirnaa, hawl maalmeedkaygii, shiftigayga waan wadnaa. Waxaan salaamayaa TV-ga Bulsha TV baan salaamaya, shaqaalihiisa quruxda badan sida nooga duubayo.
Maasha Allah, anaguna waa kaa qaadanay. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid wanaagsan baan leeyahay. Qof kastoo muslim waan salaamaya insha Allah. Waxaan leenahay insha Allah taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash barwaaqo, inaga oo caafimaad qabna, waddankeena guul guul iyo barwaaqo gaadhay, inagoo ictiraaf helnay insha Allah. Shaqo wanaagsan baan idin leeyahay idinkana Bulsha TV sida wanaagsan inoo soo booqateen.
Dhammaantiin dhakhaatiirtiina ilaa agaasimaha guud ilaa maamulkiina waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dadka xanuunsanaya Ilaahayna caafiyo, iyagana waan salaamaynaa, ciid wanaagsan baan leenahay.
Insha Allah.
Ilaahay ciiddaa ciiddeeda iyagoo caafimaad qaba
Ilaahay ha isu keeno insha Allah, iyagoo caafimaad qaba, inagoo caafimaad qabna.
Maasha Allah.
Intaba insha Allah. Aad
Waa mahadsantahay, aad baan kaaga mahadnaqay.
Magacaygu waa Qadan Salaan Maxamed, ka tirsan shaqaalaha ka shaqeeya Hargeysa Group Hospital, gaar ahaan Male Surgery wardkii. Waxaan salaamayaa horta ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan salaamayaa labadeeda waalid, hooyada iyo aabbaha, ayaan ku leeyahay ciid mubaarak. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta ay kala joogaan, gudaha iyo dibadba. Waxaa kaloo salaamaya shaqaale weynaha ka shaqeeya Hargeysa Group Hospital. Waxaa kaloo salaamaya TV-ga Bulsho, anigoo yar aan daawan jiray, maantana aan nasiib u yeeshay inay waraystaan.
Adoo maanta Adoo dhakhtara.
Haa, inay waraystaan.
Maasha.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Anaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak, maasha Allah. Dhakhaatiirtu howlo adag baad haysaan, hawsha aad haysaan Ilaahay xasanaad khayr ha idinku bedelo insha Allah, dadkiina aad u adeegaysaan.
Aamiin insha Allah. Waxaa kaloo leeyahay Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad qab inuu gaadhsiiyo, beeshinadeedana Ilaaha noo caafiyo.
Maasha dadka xanuunsanaya ee beeshinada ee sariiraha jiifa, rag dhakhaatiira oo neersina oo dhakhaatiir iyo doctoore cod walba leh ayaa hadh iyo habeenba u taagan oo dadkaasi sidii ay ugu qaban lahaayeen adeegyo caafimaad ay mar walba u heleen. Marka hore waa marka hore soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan waa Salmaan Maxamed.
Maasha Allah.
Dhammaan bulshada iyo waan ku bulshada oo dhan, wasalaamu calaykum. Mar walba waxaanu heegan ugu jirnaa dadkeena xanuunsan ee cisbitaalka yaalla. Waan ku haddii ciid tahay, haddaan ciid ahayn, mar walba heegankaasaan ku jirnaa. Mar walba waxaanu la tacaalanaa qof walbaaba xaaladiisa uu ku jiro aynu la Maanta ciidtay waa shaqaynaya, shalay ciid ahaydna waa shaqaynayay.
Maanta ciidta waad shaqaynaysaa? Maasha.
Labadaa cisho isku xiga waa shaqaynayay, waayo muhiimaddu waxa weeyaan dadkayga xanuunsanaya cisbitaalka yaalla inaan la dareen noqdo. Oon waan ku muhiimaddu maaha inaad dhar cusub soo xidhatid, laakiin dadka xanuunsan inaad la dareen noqotid weeyaan.
Maasha Allah.
Oo dareensiisid in iyaguna beri ka maalin insha Allah iyagoo caafimaad qabin inay meesha ka baxaan.
Maasha Allah. Maanta waxaan halkan idinku nimid inaad idinkuna chance idiin siino inaad ehelkiinnii, dadkiinnii, maadaama ciid lagu jiro oo shaqadiina ku jirtaan, inaad dadkii halkan ka salaanto.
Dhammaan dadka dadweynaha oo dhan, muslimiinta oo dhan waan salaamaya dhammaantood, gaar ahaan muslimiinta meel walba ay joogaanba. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, caafimaad iyo ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamaya faamiligaygii dhammaantood, anoo kala reebin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba ood joogtaanba. Idinkuna warbaahintana aad baan idinku mahadnaqanaa mar walba shaqadaad heeganka ugu jirtaan.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay, waad mahadsantihiin hawsha adag aad haysaan.
Magacaygu waa Dr. Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Gaar ahaan waxaan ahay dhakhtarka waadhkan, waadhka loo yaqaano waadhka xumadda ee dumarka, eed maanta nagu soo booqateen maantoo ciida. Shaqaalaha caafimaadku shaqaalaha kale waxay kaga duwan yihiin, gaar ahaan shaqaalaha kale ee dowladda, waa shaqaale shaqeeya maalmaha fasaxa ama maalmo fasax qarana ama ciido, jimcayaal, intaba iyagu way shaqeeyaan. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa ehel, asxaab iyo cid kasta oo muuqayga iyo magacaygaba taqaana, insha Allahu tacaala. Imahaasaan iskaga soo koobayaa.
Way cusbitaalka waxaanu ka arkaynay adeegyo caafimaad oo heer sare ah. Waararka aanu soo maraynay dadku waxay ka helayeen adeegyo aad iyo aad ugu wanaagsan. Adeega caafimaad ee la bixiyo wakhtigan, jajabka ragga hadday tahay iyo meelaha kale xumadda hadday tahay iyo kan kale dumarkaba hadday tahay. Muddooyinkan dambe howlaha caafimaadka cusbitaalka weyn kor baad u soo qaadan, doctor.
Inkastoo dee maamulka cisbitaalka aanan ahayn, laakiin cisbitaalka Hargeysa waxaan isleeyahay maanta maalinu ka fiican yahay ma jirto. Halkii ugu wanaagsanaydna wuu marayaa muuqaal ahaan iyo shaqo ahaanba. Dee waxaad soo aragteen in dhammaan qaybaha kala duwan ee cisbitaalku dhakhaatiir, nurses iyo shaqaale kaleba ay heegan yihiin oo shaqaynayaan, oo uu cisbitaalku u shaqaynayo sida maalmaha kale ee aan fasaxyada ahayn. Taasi waxay daliil u tahay in cisbitaalku uu cisbitaal shaqaynaya oo bukaanka u adeegaya oo dadkiisa u shaqaynaya uu yahay ayay taasi daliil u tahay. Marka cisbitaalku aad buu shaqaynaya.
Doctor, waa kaga mahadnaqaynaa hawshan qaranka aad u haysaan ee had iyo habeen baad u shaqaynaysaan, eed weli maalmaha fasaxana aad dadkiina caafimaadka aad ugu adeegaysaan. Waad ku mahadsanta.
Anda sidoo kale saaxiib, aad baad ugu mahadsan tahay. Allah ibaarik.